Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa si adag waxa ay kaga hadashay doorashadii ka dhacday magaalada Baydhabo ee gobolkaasi Baay, taasi oo lagu doortay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen inuu noqdo mar kale madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isaga oo la doortay markiisii labaad oo xiriira. Waxaana dowladdu ay ku tilmaantay arrintaasi mid sharci darro ah. Dowladda federaalka ee Soomaaliya war-saxaafadeedka ay soo saartay ayaa lagu cambaareeyey wax lagu sheegay isdoorasho sharci darro ah oo maanta lagu qabtay magaalada Baydhabo, taasi oo dhab ahaan fal sharci darro ah iyo sidoo kale ismagacaabid horey loo sii qorsheeyey lagu sheegay oo ka hor imaaneysa dhammaan heshiisyadii golaha wadatashiga qaranka, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka ay soo saartay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhanka kale, waxaa dowladdu ay sheegtay in tani sidoo kale ay ka hor imaaneyso xeerka doorashooyinka, dastuurka dalka, islamarkaana aanay ka turjumaynin rabitaanka shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya. War-saxaafadeedka ay soo saartay nuqul ka mida waxaa si cad loogu yidhi: waxaa si cad u muuqda in waxa ka dhacay aanu ahayn doorasho xalaal ah, balse ay tahay iskuday qaawan oo lagu marin habaabinayo hanaanka dimuquraadiyadeed laguna meelmarinayo natiijo hore loo sii go'aamiyey, ayaa lagu yidhi nuqul ka mida war-saxaafadeedka dowladda. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay si cad aanay u aqbali karin hanaan kasta oo sharci darro, qasab iyo sidoo kale musuq maasuq ku salaysan laguna daboolay magac doorasho. War-saxaafadeedka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay soo saartay waxa uu ku soo aadayaa iyadoo maanta magaalada Baydhabo ay ka dhacday doorasho kasoo bilaabatay dhaarinta xildhibaanada golaha wakiilada, doorashada guddoonka, doorashada ku-xigeenada iyo sidoo kale midda madaxweynaha oo mar kale loo doortay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyadoo Cabdicasiis uu la tartamay qof loo malaynayay inuu ahaa malxiis ka turjumaya rabitaankiisa. Waxaana muuqata doorashadii ka dhacday magaalada in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay si weyn ugu gacan seertay. Arrintan ayaana dhanka kale kusoo aadaysa iyadoo ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kusii qulqulayaan magaalada Buurhakaba ee gobolka Baay, kuwaasi oo la sheegay inay doonayaan inay duulaan ku qaadaan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.